Shirka madasha wadatashiga qaran waxa uu furmay iyadoo weli uu maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Lafta Garan oo muddo siyaasadda dowladda Soomaaliya ay aada u kala fogaayeen ayaa yimid. Dad badan ayaa indhaha ku hayay madaxweyne Lafta Garan in Muqdisho uu imaanayo in kale. Sababtuna waxay ahayd khilaafkii soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Balse waxaa dhaboobay heshiiskii horudhac ahaa oo uu dhex dhigay Jenaraal Mahad, taliyaha asluubta Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirka waxaa lagu dul falanqeyn doonaa inta uu socdo hanaanka doorashooyinka dalka uu wajahayo iyo sidoo kale doorashooyinka maamulada. Balse dad badan ayaa aaminsan in shirka madasha wadatashiga qaran ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray madaxda inay tahay sidii guud ahaanba doorasho isaga uu rabo uu ka qabsado guud ahaanba dalka. Balse madaxda maamulada ayaa iyagu waxay ku jiraan difaac aad u adag oo ay ka baqayaan haddii ay ku raacaan Xasan Sheekh waxa uu rabo in berri markii uu guulaysto uu kaga baxo ballanka. Madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ah siyaasiga ugu horeeya ee isagu aragtidiisa diiday. Balse marka la eego madaxda kale iyagu weli aanan hadlin ayaa waxaa la leeyahay waxay indhaha ka fiirinayaan hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa uu la soo shartago shirkan. Suuragal ayay noqon kartaa in lagu kala boodo oo qodobada qaarkood la isku diido. Waa sida Puntland ee weli ay ku maqan tahay oo ay ku sheegtay in wax raalli laisaga yahay miiska la wada keeno oo la falanqeeyo. Dooda ugu adag waxay dhexmari doontaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego, iyagoo isku qabsan doona hanaanka doorashada. Lafta Gareen waxauu rabaa in mar kale isaga uu soo laabto, halka Xasan Sheekhna uu rabo in Lafta Gareen si uu u qanciyo oo kursiga uu ka bedelo. Axmed Madoobe marka la eego ma aha nin meel u socda oo weli waxa uu rabaa in kursiga uu kusii fadhiyo. Siyaasiyiinta Jubbaland iyagu waxa ay doonayaan in isbedel uu dhaco, balse Xasan Sheekh waxaa la isweydiinayaa Axmed Madoobe ma ka bannayn doonaa kursiga hadda uu fadhiyo muddada dhowrka sana ah, mise mar kale ayuu ku soo laaban doonaa? Waa su-aal u baahan in dadka ay ka jawaabaan. Maamul walba waxa uu rabaa in isaga uu ku soo laabto kursiga. Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe waxa ay doonayaan in iyaguna mar kale ay soo laabtaan, inkastoo deegaanadaasi marka la eego ay maamulaan labadaasi madaxweyne ay dowladda u furan tahay. Waxay awooddaa dowladdu in ciidamo ay dul dhigto oo doorasho iyadoo ay rabto ay ka qabato, balse deegaanada Koonfur Galbeed waxaa adag in doorasho Xasan Sheikh uu rabo ay ka qabsoonto. Maalmo ka hor waxaa la isla dhex marayay in Baraawe doorashada lagu qabto garabka mucaaradka, balse haddii taa ay dhacdo waxaa fashil uu ku imaanayaa hanaanka Xasan Sheikh uu wax u rabo. Axmed Madoobe waa ayba iska caddahay in doorashadii uu rabo uu isaga qabsanayo, laakiin su-aasha dul hoganaysa waxay tahay Xasan Sheekh ma waxa uu samayn doonaa rabitaanka maamulada oo waxa ay ku heshiin doonaan inay wada joogaan, mise waxa uu ka dhaadhicin doonaa in kuraasta ay banneeyaan oo dad bedela la keeno? Aragtidiinna barta hoose inoogu reeba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.